Hadda uma soo fadhiisanaa idinka idin qanciyo, laakiin familka asxaabta isoo wacayan dhahaya waxyaabahaas maxaa ka jiro. Ani waxaas igama suurtoodo horta hadda mar.
Qadarkeeyo naagihii Soomaalida inta dhaafta haddana caddaan maamaray. Subxaan Allah, muuqaalada lasoo qarxiyey naag caddaan hataa ku jirtaa.
Waxaa baraha bulshada qabsan doona saacadaha soo socdo sawirkan aa ujeedid asigoo video ahaana. Haddaa kuusii sheegaa, videogan aniga waa, laakiin waxaa noqon doonaa ninka ugu horeeyey oo caan ah oo agshimo badan aa ka faa'iidaa noqon doonaa. Videogan waxaa iga duubay naag aniga si xalaal ah ku qabay.
War bal soo dhawaada muuqaalkan isaga. Haddii aa salaanta ilow ha ii qabanina. Yacni waxa social media ka socda wax salaamku ilowsiinaya way yihiin. Ugu horeyn horta intaan muuqaalkan u guda gelin, subscribe saar channelkan saa u socota wax walbo dhacay update ah. Sidoo kale muuqaalkan like garay, qof kasta muuqaalka down like ha saaro. Mahadsantiin, soo dhawaada. Dhab ahaan TikTok waxaa ka socdo iyo Soomaalida xishoodka sida uu tegayso, mararka qaar waxaa isla yaab dadkan aakhira miyaa loo sii wadaa? Haddaba anagoo la yaaban shalay iyo daraad Baabaje iyo Shaadi Sharaf, anagoo la yaaban muuqaalo laga keenay isaan waaye iyadoo laleeyahay. Haddaba kasoo tag islaantii waanleed uu qabay Qadar Kenyo ayaa waxaa laleeyahay muuqaalada u tirada badnaa ayay soo fasaxday. Hadda waxay soo fasaxday gabar aan la filinaynin inay kiiskan ku jirto oo lagu magacaabo Sacdiye Siman oo fanaanad ah aa wada garanaysin. Haddaba Sacdiye Siman iyo Qadar Kenya muuqaal laga sii keenay. Haddana dadka caanka ah micnaha ayaga weligood muuqaal ma iska duubaan. Waxaa leeyahay islaantii uu qabay Qadar Kenyo muuqaalada keeda u yihiin keed waa heesaa. Waxay leedahay ugu yaraan waxaan hayaa 20 gabdhood oo fanaanad ah oo fanaaniin ah, 20 gabdhoo fanaan ah. Waxaa umalaynaa gabdhaha dhan weyin. Midda kale waxaa la yaabana Qadar Kenyo tiro badnidaadi. Qadar Kenyo naag kasta muu tagtaadi ya. Hadda kadib yaan gabdhaha la eedin, Qadar Kenyo hala eedeyo, because Qadar Kenyo Shaadi Sharaf waa aragnay muuqaal ayaga iskula jiro Qadar Kenyo iyo magaranaysa. Hadda waxaa la Sacdiye Siman, kuwa kaloo tiro badan way soo wadaa oo xitaa kuwa hadda xaasas ah oo la qabo ayaa ku jira leeyahay muuqaalada. Marka xaaladda fare kasii baxaysaa, dadka Ilaahay kama cabsanayaan. Maanta o dhan coore ayaa rabaa inay dadka hor tusaan ee dadka hor keenaan ee wareejiyaan. Haddaba Sacdiye Siman iyo Qadar Kenya muuqaalka laga keeno horta iga sugina inaan halkan soo saaro. Just waa ka hadlayaa oo wixii eydigayga ah oo ka dhihi lahaa fikirkayga ka dhiibanaya, laakiin lagama yaabo gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed inaan xumaanta halkan keeno. Laakiin su-aashaas weydiinaya waxay tahay: Qadar Kenyo saaxiibkii imise qof aa tahay? Imise qof, imise qof aa tahay? Gabar kasta micnaha waxmaa la samaysa. Sacdiye Siman marka muuqaalkaas soo baxay, inkastoo muuqaal weyn oo maanta la bubuunin karo uusan ahayn, laakiin waa muuqaal adiga aan wanaagsanayn, laakiin ma aha muuqaal saa weyn ma. Sacdiye Siman afkee furata marka waxay leedahay sida tan.
Salaam reer TikTok dhammaantiina. Maanta waxaa usoo hadlo meeshaan usoo fadhiista waxay tahay muuqaalo ayaa jiray xal ilaa saaka la iisoo sheergareynaya, dad dhahaayaan Sacdiya muuqaal laga hayaa, islaanta Qadarkeeya wax ka heedo, waxyaaba noocaasa.
Waxay leedahay islaanta Qadar Kenya wax ka haysaa maqle. War naagtaas waa naag inkaaran, naag xishoonaysa maaha. Qadar Kenya naagta uu qabo moobilkiisa qabsatay, Snapkay tagtay, wax kasta uu haayay odayga sandi ka dhaatay sandi. Ani waxaa eedanaya Qadar Kenya. War Qadar Kenya hadaa muuqaaladu wata xataa Snapka password uu leeyahay, maxaa password ugu xira weyse?
Horta waa ku xuma aniga hooyaa oo marwaa guri xalaal ku jiro inaad waxyaabahaas iyo wax lamida igu tilmaamdaan. Hadda uma soo fadhiisanaa idinka idin qanciyo, laakiin familka asxaabta isoo wacayan dhahaya waxyaabahaas maxaa ka jiro. Ani waxaas igama suurtoodo horta hadda mar waa ahay, laakiin taadi guursan ka horne nin fanaana hadda waa fanaan iska day nin caan xataa weligaan xirigna ma dhexmarin. Marka asxaabi iga dhamaada, wax muuqaal iga hayo ma jirto, wax dad ii tuugo hiraabnimo abababa. Waryaa naag dad loo tugsado maalin ila ekaaday. Hadda waa naag iyo nin aa muuqaal haayaan. Waa sheeko dheer, waa sugaynaa qacdaas inay yartay noo soo daaya waxaa heesiin.
Waxay leedahay hadda maro waa ahay, before intaan marwo noqon xataa waxaan inaad sameeyo wax suurtagal ah igama ahayn ayay leedahay walaasheen Sacdiyo Siman. Yani muuqaalkaasi laga yaabaa inuu yahay 15kii 14kii markay yareed meelaha inuu yahay laga yaabaa, waa muuqaal hore. Marka muuqaalka xataa muuqaal weyn maaha, dadkana way weyneynayo, editing ay ku sameeyeen muuqaalka, waxay ka dhigeen dad oo gogol dhaaf sameynaya ka dhigeen. Yani waa naga inkaar waxaa muuqaalkan soo qofayso oo muuqaalkan dadka hortusayso oo muuqaalkan faafinayso waa naagta inkaarneed uu qabay oo xumaan la raadinayso. Hadda waxaa leeyahay buntii Sacdiye Siman soo maha, naag cadaan xataa waa la keenay iyo Qadar Kenya oo qol iskula jiraan. Waa kanaabe, fiiri fiiri fiiri.
ربي عالم بحالي خلتني بوالي بين القادم.
Waa ka Qadar Kenya waa tegey, gabdhihii Soomaalida fanaaniinta kasoo tag, Cadaanka lagula jiraa muuqaalo. Waxaana muuqaalaha waxaa soo qoftay oo keentay xaaskiisa kadib markii mobilkiisa ay gacanta ay ku dhigtay. Yacni nin xaaskiisa mobil kama celi karo, laakiin isagaa qaldanaayo inuu muuqaalo duduubta mehin, because one day inuu guursan karo ma oga miya? Naagahana dee maseenaan, dee wax walba banaanka keenaya. Naag wax ma qari karto, naag sir dhan ma qari karto. Marka eedda dhan waxaa iskale Qadar Kenyo. Gabar kastoo lasoo ceebeeyo, Qadar Kenyo, ogow eedaada iskale. Xitaa muuqaal kale Xaliim Gawaadna ujeeda iskula jiraan oo laga keenay isagan Sacdiya Siman, sidoo kale muuqaalo kale waa lahayaa. Marka Qadar Kenyo eedda dhaasaa iskale. Muuqaalada Sacdiya Siman walaashan halkaas kaga bixinaa, kuma fogaanayno. Sacdiya Siman waa gabar sharaf leh, waa gabar marwe ah. Yacni qofka intuusan guursan ka hor gafo waa ka dhici karaa, laakiin qofka hadduu marba marwe noqdo, gabadh ay marwe noqoto, ninkan xaasle uu noqdo, dee dad dhowrsoon ay noqonayaan. Wiilkan ayaa sidoo kale wuxuu leeyahay muuqaal ayaa saacadaha soo socda laga keenay xaaskiisa soo qarxisay. Muuqaalkan wuxuu soo duubay shalayto, hadda waa lasoo qarxiyay, 1.2 million fiirsatay. Dadkii waa waashay, xishoodku waa dhamaaday. Bal fiir hadda ninkan.
Waxaa baraha bulshada qabsan doona saacadaha soo socdo sawirkan aa ujeedid asigoo video ahaana. Haddaa kuusii sheegaa video.
Hadduuna usii sheegaa hordhac 20 sac ka hor waaye. Xal waa lasoo qarxiyay ninkan asagoo inaa lillahi wa inna wuxuu sameynaya laga sheekay karin. Dadkii waa waasheen, marka dadkii waa tageen, wax ka qabad ma lahan. War maxaa imaanka idinka qaadado? Bismillah. War kii xaas qaban maxaa muuqaal u duube? Gabadh kastana maxay u ogolaan in muuqaal laga sameeyo? Ya waa waal. Dad ninkan wuxuu leeyahay saacadaha soo socdo muuqaalkan hawada qabsado, wuu sii sheegayaa. Fiiri, wuuna qabsaday, sax, waa lasoo qarxiyay.
Aniga waa, laakiin waxaa noqon doonaa ninka ugu horeeyey oo caan ah oo actiono badan aa ka faa'iidaa noqon doonaa videogan.
Wuu sii faanaya, wuxuu leeyahay waxaa noqon doonaa ninkii ugu horeeyay oo caana oo actiono badan aa ka faa'iidi doontaan. Hadda wuxuu ku faraxsan in lasoo qarxiyo, muuqaal laga keeno isagoo gol dhaaf sameynaya. Wuxuu leeyahay waxaa iga faa'iidi doonteen actiono badan. Xishoodka waa dhammaaday marka.
Waxaa iga duubay naag aniga si xalaal ah ku qabay oo garoob aheed, hal wiilay wadatay oo 10 sano jir ah. Asxaabay, marka kolley aniga waxay u sameeyda ma aqaana.
Waxaa ka duubtay videogan xaaskiisa. Hadda xaaskii uu qabay ayaa mobilka xagga dhigatay, markaasay ka duubtay. Fiiriya marka, yaa la aaminaa marka haddii kii xaas qaban xaaskiisa uu khiyaanayo, haddii gabadhii iyadana ninkeeda ay qiyaamayso, yaa la aaminaa? Dadkii waa waashay, dadkii waa kasoo dareen, isqarxiskii waa socdaa, nin iyo naagbo cid loo jixinjixayo malaan.
Dhaqan xumadan waxay samaysay aniga ayadoo isla baashaaleeno macalin cadeey aheed, wiilkeeda oo 10 sano jir ah mobile u dhiibtay. Waxay dhahday baqbaqa naga duub, baqbaqoo naga duubi. Videogan waxaa waaye adig kolley 3 bilood ka hor oo ahay. Aniga ayadana waa kala tagnay kolley. Marka aniga ayadaa kala tagnay, muran iyo dagaal dhex galay. Markaasay videogan ay soo dirtay daraad dhow. Waxay dhahday isdiyaari, ay dhahday inaan kusoo qarxiyo isku diyaari. Marka ani kolley ceeb maahan kolley nin rag oo micnaha wax garaacayo oo si leeja la yaqaan wax u sameynaayo oo actiono fara badan sameynaayo, ceeb malahan. Soo fasaxaan dhahay kolley ani nin wax laga faa'iidaa noqonaa, nin ma noqonayo micnaha wax aan laga faa'iidin oo ceebtiisana banaanka taala ma noqonayo. Marka guys, waxaa idinka codsanaa marka video waa ninka soo arkaa Telegramka kusoo arkaa, anaa dab igu soo mention gareenin, commentigan shir wuxuu waxaan maxay yihiin iyo waxaas ay igu soo qoran. Haddaa kuusii sheegoyaa video anaa boor samaynta ahaan xayeysiin anaa u sameynayo baa ii jeedaa. Fadlan waxaa kaa codsanaa video haddaa aragtid inaadan igu share gareenin hadaa qof islaam ahaa tahay. Billah tawfiiq.
Soo fasaxaa dhee kulaani waxaa noqonaa nin wax laga faa'iiday. Adaa xishoonaayabo, adigaa cabsanaayo. Ninka wuxuu leeyahay shidanaa ahay, shidanaa shidan, cid aa ka baqaayo haw yaraatee maraa. Muuqaalka xaloo soo duubay, isla xalayto sakda dhexe muuqaalka waa lasoo dhigay. Yacni mar uu ka sabro gabadhiisa u sirsiraya war ay ka diido waaye ay dhahda ani waa kusoo qarxinaa, hayagu calacali calaacal dheer. Kadib ninkan buu u qirto, wuxuu dhaabay soo qarxi, intaa ka badan kuma tuugtuugi karo. Se u tuugtuugaya wuu daalay. Horta ninkan waa nin la jara, waa nin raga. Yacni qofka wixiisa qirto waa jeclaa. Adduunka waxaa nacay qof inta lasoo qarxiyey wixii laga haddana wixii beeninaya oo le waxa ani ma aha, waxaan been waaye, qof kale waaye, waa lay khiyaane. Ninka ragga ah kan wax qirto, hadda ninkan oo kale cid ku mashquusha male. Ninkan xalay wuu sheegay, wuu qirto, wuxuu niman waa la qarxiri, waa la socda, dadka waa la socda, shibaa laga dhigay waxaa qiro. Okay, ugu dambeyn marka Qadarkeyan baaqu diraa warniyo Qadarow, gabdhihii Soomaaliya ibraa ka dhigtay. Gabadhaa mar muuqaalka dub, gabadhaa u tag muuqaalka dub. Niyahow, hadda xaaskaa muuqaalada wareejinayso oo maanta Sacdiisiman laga bilaabo, shalay tani Shaadi Sharaf aa ogeen, haddana gabdho kale lasoo qarxi rabo. Niyow, eed kasto iyo mas-uuliyad kasto taas ka dhacdo adiga dusha saaranayo. Niyow, maxaa gabdhaha muuqaal ugu duweysaa? Maxaa gabdhaha muuqaal ugu duweysaa? Gabar kastoo lasoo ceebeeyo oo caana oo Qadarkii muuqaal kula jirto, ogaada Eedaasi Qadar Keeyow iskale, cid kale male. Xaaskiisa eed malaan, ilaa xaaskiisa mobilkiisa gacantii ku dhigtay ayada waxaa loo soo duubay, iyada ma duubin. Waayo halkaas kusoo gabeynaa insha Allah muuqaalkan subaxnimo, muuqaalkeena duhurnimo ayaa inoo balan insha Allah. Waxaa ka leed muuqaalkan sida commentiga, sidee looga hortegi karaa muuqaalada anshax xumada Soomaalida ee dhaqanka ka dhigatay? Fikirkaaga commentiga waxaad leeyahay. Bye bye.